Ururka arrimaha samafalka ee SIMA ee fadhigiisu yahay magaalada Hargeysa ayaa shirweynihiisii labaad sanadkan ku qabtay hoolka Ramad ee magaalada Hargeysa, waxaana shirweynahan kasoo qayb galay dhammaan xubnaha iyo maamulka ururka arrimaha samafalka ee SIMA. Ugu horeynba waxaa madasha ka hadashay islamarkaana afka gudoomiyaha ku hadashay Sucaad Cabdiraxmaan Cabdilaahi oo ka warbixisay horumarka la taaban karo ee uu qabtay ururkan arrimaha samafalka ee SIMA iyo waxqabadkiisa sanadkan iyo weliba korfeynta waxqabadka sanadka soo socda. Waxay sidoo kale ammaan iyo dhiirigelin u soo jeedisay dhammaan xubnaha ku bahoobay ururkan arrimaha samafalka ee SIMA ee maalkooda ku bixinaya staakulaynta dadka jilicsan iyo weliba arrimaha horumarinta diinteena Islaamka. Waxaa sidoo kale madasha ka hadlay qaar ka mid a xubnaha ururka iyo weliba mas-uuliyiin aada u qiimo sareeya, kuwaasoo ku dhiirigeliya ururkan inuu sii wado arrimaha samafalka ee uu ku howlan yahay iyo weliba taakulaynta dadka jilicsan. Gabagabadii munaasabadda markii lasoo gaadhay, waxaa si toosa loo abaalmariyey xubnihii ugu shaqada fiicnaa sanadkii dhammaaday, kuwaasoo dadaalkooda kartidooda uu ka dhex muuqday ururka arrimaha samafalka ee SIMA. Hiibsaryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa.
Xilligii la aasaasay sanadkii 2024-ka, bishii 10aad 3deedii, waxaa la aasaasay ururkan Sima Charity Organization. Waxa weeyaan labadaas sannadood waxa weeyaan wuxuu Ilaahay subxaanahu watacaala u sakhiray inuu ka shaqeeyo arrimaha samafalka, waana sababtii loo aasaasay. Waxa weeyaan ururkani wuxuu leeyahay golayaal kala duwan oo maamul, wuxuu leeyahay dhaqaale, waxa uu leeyahay maaragtay samafal caam ah oo gaadho markaa bulshada uu shaqadan u hayo. Ilaahay fadligiisa, waxyaabahan tilmaami doono waxaa ka kow ka ah waxqabadkii sanadkan 2025-ka. Waxqabadkii 2025-ka waxaa Ilaahay inoo suurtageliyey ururkan jira Sima Charity Organization inay quudiyaan bil kasta 20 qoys oo iyagoo siinaya raashinka miskiin kalkaalka, taasoo ku baxdo lacag bil kasta 6 milyan ah, sanadkanna ay ku baxday 42 milyan. Waxaa la caawiyey si guud lix qoys oo howlo maaragtay loo qabtay iyadoo howlo la soo darseen awgeed. Maaragtay lixdaa qoys ay ku baxday lacag dhan 9,355,000 oo shilinka Somaliland. Waxyaabaha sanadkan u qabsoomay Sima Charity Organization waxaa kaloo ka mid ah, waxaa la tacsiyadeeyey 10 qoys oo musiibooyinkii ku dhacay geerida ahaa looga gurmaday xaaladda ay ku jireen daraaddeed, waxaana ku baxay 25 milyan oo shilinka Somaliland. Ilaahay fadligiisa, waxaa laga qeyb qaatay arrimaha kafaalo qaadashada mushaharka macalimiinta madaariska miyiga ee bilaha maaragtay golaha Bilgob, kaasoo ay ku baxday sanadkan 5,500 oo doolar, sanad kastana ay u qorshaysan tahay. Waxaa sanadkan la qabtay sidoo kale in laga qeyb qaatay dhismaha cusbitaalka Qoldhuxulaale, kaasoo ay ku baxday $1,300. Waxaa la qabtay xafladda shirweynaha ururkan Sima Charity Organization oo aynu maanta fadhino, Ilaahay fadligiisa, kaasoo xafladda quruxda badan ay ku baxday sanadka 2025-kana howlihiisa lagu soo gabagabeynayey, laguna maamuusayey xubnihii ugu shaqada fiicnaa sanadkan gudihiisa, ururka gudihiisa, hadday tahay mas-uuliyiin iyo hadday xubno tahay, taasoo ay ku baxday lacag $900. Ilaahay mahadii, si guud waxaa usoo galay sanadkan dhaqaal ahaan ururkan Sima Charity Organization 9 iyo 76,355,002,700 oo doolar. Ilaahay fadligiisa, dhammaan dhaqaalaha waxaa bixiyey xubnaha ururka Sima Charity Organization oo isugu jira dalka iyo gudihiisa iyo dalka dibaddiisaba. Ilaahay fadligii, waxaa aada u xusud mudan haddii dadku iskaashi sameeyaan inay wax layla yaabo ay qaban karaan. Waxyaabaha qorshaysan sanadkan haddii aynu wax kasii taataabanno, waxaa la doonayaa sanadkii hore iyo sanadkan waa laban laab. Sanadkii hore bilowgiisii, dhammaadkiisii waxaynu maaragtay marka la eego dhaqaale ahaan wixii la qabtay, waxqabadkii dhaqaalihii soo galayba haddii loo eego iyo kana way isku laban laamaysa. Sanadkanna waxay noo qorshaysan inay noqonay ururweyne samafal oo bulshada intaan imika hayno iyo lamalaabkeedba kafaalo qaata, insha Allahu tacaala. Waxa ay noo qorshaysan Inaynu ka mid noqonnay ururada maaragtay diiwaangashan ee ka howlgala ee samafalka ah Jamhuuriyadda Somaliland ka howlgala si sharciyeysan, iyaga oo waxay u baahdaan xataa ciddii ay ula tagaan ee samafalayaala si fiican loo soo dhaweynayo, muctarafna ay agtooda ka yihiin. Waxaa inoo soo maaragtay iyaduna oo arrintaasina Ilaahay fadligiisa, waxaa kaloo aynu sanadkan qorshihiisii horena uga mid ahayn, imankana insha Allahu tacaala ururka Sima Charity Organization uu si adag ugu xidhxidhay ka mid noqoshada dalladda Caynu Nasiixa ee heer gobol ee maaragtay Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan ka qayb qaadata, taasoo iyaduna sidoo kale sidaad ka wada warqabtaan arrimaha samafalka ku howlan oo ah dallad dumar oo u shaqaysa hawsha aynu haydho hawl lamida ka shaqaysa. Waxaan aada maaragtay ugu rajo weynahay howlihii siday horeba inoogu suurto galeen in aynu insha Allahu tacaala aynu labanlaabi doono.
Sidoo kale ururku wuxuu qaybiyey 100 qof oo raashina oo aynu ka helnay kambaniga Guryasamo. Ilaahay ha barakeeyo, aad baanan ugu mahad celinay. Qaybtii samafalka ugu badnaydna sanadkan way ahayd. Ilaahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala.
Marka insha Allah waxqabadkeena qodobkaasaan kusoo koobi doonaana waqtiga dhowranaya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما.
Haddaynu inagu u dadaalno inaynu mujtamacan hagaajino oo aynu awlaaddeena ka soo bilowno, mujtamaca imka badan oo ka mida ayaa hagaagaysa. Ixsaanka walaalayaal aynu ku dadaalno. Ururkan aynu joognoo kale waxaa laga yaabaa agoontooda inaanay gaajoon hadday daacad yihiin oo gacmaha isqabsadaan oy dhaqaalo samaystaan. Jaararkooda oo kale wax badan bay u qaban karaan. تعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان buu Ilahay yidhi tabaaraka watacaala. War wanaag iyo khayrka isu kaalmaysta buu Ilaahay yidhi subxaanahu watacaala. Walaalayaal, khayrka aynu isu kaalmaysano haddaynu dumar nahay.
Allahi wabarakaatu. Aad baan u salaamayaa hooyooyinka iyo hablaha madashan quruxda badan leh kasoo qayb galay ee shirweynihii labaad ee ururka Sime Charity Organization oo ka mid ah ururada ka sharciyeysan Somaliland kusoo biiray. Anigu waxaan ku hadlayaa afka bahda caafimaadka ururka Sime. Ururkani qaybo kala duwan buu leeyahay, garabka dhalinyarada iyagoo u kala baxaya aqoon-yahanka jaamacadaha ee waxyaabaha gaarkaa bartay, bahda caafimaadka, qolada diinta baratay. Ururkani wuxuu ka qayb qaataa barnaamijyo fara badan sida barnaamijka waxbarashada caruurta Qur-aanka Kariimka ah. Waxaa kaloo ka qayb qaataa, wuxuu ka qayb qaatay oo imika hawsheedii wadaa dhismaha dhakhtarka laga dhisayo Laanqeyrta Qoldhuxulaale oo qayb muhiima ka qaatay. Sidoo kale ururkan wuxuu ka qayb qaataa miskiin kalkaalka oo Sucaad ka warantay barnaamijkan. Si gaara waxaan ugu mahadnaqayaa aasaasaha iyo iskudubaridaha ururkan soona gaadhsiiyey meel fiican, Foosiye Cabdiraxmaan Cabdilaahi Rooble. Foosiye, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Waxaan rajeynayaa dhammaanteen inaynu ku dayan doono. Foosiye waa shaqsi aada u qaaliya.
Intaa ka bacdi, kolley anaga wax badan odhan mayno. Ururka aqoon-yahan buu leeyahay, bax caafimaad buu leeyahay, bax xaqa diinta iyo dhinaca inoo qaabilsan buu leeyahay. Aqoon-yahanku waa badan yihiin, maamooyinku waa badan yihiin. Horta dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Intaa ka badi anugu wax badan kolley ka odhan maayo, laakiin waxaan aada ugu mahad celinayaa Ilaah inoo iskugu keenay madashan quruxda badan ee wanaagsan ee khayrka iyo samafalka iyo wanaagga lagaga qayb qaadanayo, iyo waxaan ku iri in la caawiyo wixii dadkeena wax u baahan, waxyaabo badan oo dee inaga kala dhiman la abaabulayo. Intaa kabacdi waxaa aad iyo aad ugu ogaadinayaa walaasheen iyo hablaheena ka qayb qaatay ururkan inuu inoo hirgalo, dee xiil iyo hooba oo la soo garab taagan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan aad iyo aad baan hablahayga iyo haweenkayga dhammaan aad iyo aad baan wada salaamayaa. Khayrna waan idin rajeynayaa, khayr iyo adduunkaba. Isu imaasha isu imaadaan dadka islaamka ee walaalii wanaaggana ay ka wada taliyaan, halka bilcakiskeeda ay dadka isu imanayaa abaabulka iyo dagaalada iyo isku dirka iyo xumaanta ay ka abaabulaan.
Innagu waxaynu ka abaabulaynaa wanaagga, horumarka islaamka, in waxaan ku laga shaqeeyo dadka ducafada ah iyo dadka waxaan ku wada aan waxba baran karahayn iyo dadka dhulka yaalla ee la kaalimaynayo. Aad iyo aad baynu waxaan kuri dalladan iyo ururkan ugu mahad celinaynaa. Ilaahay baa mahad iskale. Dhammaan inta ka qayb qaadata iyo inta sadaqada la baxda, in allayaalo waxaa bixiseen imika inantu ay sheegayso qof kasta wuu ilaawe. Waa sababta saaka wix aynu qaadanay suuqa la tagnay maanta aanaynu waxba ka hayn oo kale un tii, laakiin aad bixisay meel bay kuu taallaa, Ilaahay agtiisa kuu taallaa. Maalin looga baahi badan yahay ayuu Ilaahay isaga subxaana watacaala adigoon filahayn lagu soo agdhigi doonaa, uu qof waliba odhan doono wixii aan hayn jiray miyaan berigii la baxo. Laakiin maanta intaynu noolnayn caafimaadkaynu haysanno jaanis weeyaan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Ilaahay baa mahad iskale, Ilaahay baa mahad iskale, isagaa qaadiro subxaanuhu dadkan sharafta le isu keenay ee caafimaadka qaba ee waxaan ku uri isku tashaday, isku tiirsaday. Mar labaad iyo mar koowaad iyo mar saddexaadba waan idiin mahad celinayaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Caruurtii dhanka xiir iyo hablihii oo wada qaawan oo waxaan ku uri meel tigtooga wada taagan baa taagan. Horta Ilaahay inuu awlaadda guryaheena inoogu asturo, faatixada inoo mara. Colaadahana inuu Ilaahay naga qaboojiyo, faatixada inoo mara. Gaaladana inuu Ilaahay dumiyo, faatixada inoo mara. Ilaahay waxaad ka baridaan ood qof walba salaada tukanaysa barido inuu Ilaahay gaalada jabiyo, muslimiintana qalbigooda isqaabilsiiyo. Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah. Karada dee dumarku imanka raggu waxay yidhaahdaan maaragtay carruurta marka la xidhayo hooyada la xidhaa, aabbaha lama xidho. Markuu ilmuhu wax sameeyo maqalkaa lagu ogyahay inay dumarku waxayaan baa la ogyahay. Bal intaa oo lacag ah dumar unbaa laga soo saaray, soo maaha? Dee maasha Allah weeyaan. Waa inaynu marka dambena higsi dheer oo dadka danaysan ee daaradaha lahayn ee hoyga ku jirin ee waxaan ku uri ay ka liidato waa in wax loo qabtaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Wabarakaatu. Aad iyo aad baan u salaamayaa marti sharafta isugu timi kulanka khayriga ah, Sime Organization, Sime Charity Organization. Dhammaantiin aad baan u salaamaya anoo ku hadlaya afka guddida dhaqaalaha ee Sime. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayna marka horeyse oo mahad u suganta Ilaahay. Ilaahay bay mahad oo dhan u sugan tahay. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan dadweynaha ka qayb qaatay ee reer Sime inay dhaqaalaha ururiyaan, isu keensadaan, dadkoodana ku celiyaan. Aad iyo aad baan idin salaamayaa, waana mahadsantihiin. Waxaan doonay halka looga yaro duceeyey Foosiye Cabdiraxmaan, guddoomiyaheenii ururkan abaabulay ee sameeyey, oo yar xanuunsanaya, caafimaad taama Allaha siiyo, aamiin u yaro dhaha. Bismillaah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad waxaan idinku ducaynayaa Ilaahay wixii dembigiina ha dhaafo, Ilaahay dembigeenna ha dhaafo, kii waalidkeenna ha dhaafo, waalidiinteennii dhimatayna Allaha u naxariisto. Ilaahay horumarna hayna gaadhsiiyo, halka aynu joognana kor Allah inooga kaxeeyo, meel qurux badan oo kasii higsi wanaagsanna Allah hayna geeyo. Ilaahay waxaan u baryayaa horumarka aynu maanta gaadhnay mid kasii fiican inaynu higsano, caafimaad qabna Ilaahay isugu keeno. Aadna waxaan ugu ducaynayaa guddoomiyaheenna Foosiye Cabdiraxmaan Dhudi Ducaale, waalidkeenna oo dhan, insha Allahu tacaala reer Sime inta ka bugta iyo muslimiinta inta ka bugta Ilaahay caafimaad sareecana ha siiyo. Saaxiib almuraad bilaa macsiye, Ilaahay jannada hayna geeyo, Ilaahay dembigeenna ha dhaafo, Ilaahay awlaadda haynoo barakeeyo, Ilaahay arsaaqada haynoo waasiciyo, Ilaahay qof waliba halkii muraad uu ka leeyahay qodaxi kaga janjeedha ha u toosiyo. Taageerada Ilaahay Allah hayna siiyo, tabantaabada rasuulka Allah hayna siiyo. Intii Allaha raxmaankii tabantaabiyo ee isfahanta ee isu ducaysa ee Ilaahay xagga wanaagsan wada gaxeeya Allah inaga dhigo. Ehelkii Ilaahay isugu dembi dhaafa Allah inaga dhigo. Nin baa waxaa la yidhi isagoo xildhibaano oo dadkooda in badan ka maqnaa ayaa waxaa la yidhi mikrofon buu qaato oo meel buu istaago, deedna wuu ooyey. Kolkaa ninkii waxaa loo bixiyey xildhibaan ooyaye. Anigu ninkaa waxaan ku taageersanahay ninkaas inay farxadini ka oohisay. Kolkaa insha Allahu tacaala intaanan amba ooyna amba aanan dhicin, anigana ii duceeya. Kolkaa ninkii waxaa loo bixiyey xildhibaan ooyaye. Anigu ninkaa waxaan ku taageersanahay ninkaas inay farxadini ka oohisay. Kolkaa insha Allahu tacaala intaanan amba ooyna amba aanan dhicin, anigana ii duceeya. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa tolkayga halkaa isugu yimi. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa sanadka sanadkiisa iyo guruubada dambe, shirarka dambena Ilaahay inuu nabadqab isugu keeno insha Allahu tacaala. Allaha barakeeyo hablihii aasaaska u dhigay guluubkayaga Sima.
Ninka wada male, insha Allahu tacaala. Ilaahay waa qulubadaan oo qalbiga isagaa og, hase yeeshee wanaagga iyo farxadda aan la burqanayo, insha Allah khayr Allah inooga wada dhigo.
Idinkana waan idiin ducaynayaa. Waxaa ka mid ahay waalidka Sime u waaweyn. Haddii imika halkaa daraasad lagu sameeyo, waalid baan u wadahay. Insha Allahu tacaala, Allah idin barakeeyo. Waan ku celinaya, Allah idin barakeeyo. Awlaadda Allah idin barakeeyo, asaaqdana Allah idin waasiciyo. Waalidkeenna bukana Allah raxmaankii caafimaad ha siiyo, waalidkeennii dhintayna naxariis waasaca Allah ha siiyo. Waan ku celinayaa. Ilaahay insha Allahu tacaala intii garbaa isqabsata Allah inaga dheelo. Allah raxmaanka iyo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Rooble iyo warasadu ka tegay kor Allah u qaado, wayna wanaajiyeen, Allah ha wanaajiyo. Deeqaaw Xasan caafimaad Allah siiyo insha Allahu tacaala. Hablaha iyo inanka iyo dhammaantood iyo ehelkeen oo dhanna kor Allah u qaado, Allaha barakeeyo. Aamiinteen iyo aamiinta malaa'igtu ha ismaqasho.
Hablaha idi ururiyey walaal Sucaad iyo ugu horeeyana Allaha barakeeyo. Inanta bugtayna Cabdiraxmaanna caafimaad taama Allaha siiyo. Gruubkiina Allaha barakeeyo, kiina yar Allaha barakeeyo, oo kiina weyn Allaha barakeeyo, oo inta idinka bugta Allah idiin caafiyo, oo inta idinka dhimata Allah u naxariisto, oo inta arsaaqada cidhiidhi ku tahay arsaaqada Allah u waasiciyo. Intiina guddida ee idi uruurisana adduunya aakhiro waxay raalli ku noqdaan Allaha siiyo. Kuwa aan idinka caajisin oo geeriuun idinka qarisa Allah idinka dhigo, kuwa garab taagan oo geeriuun idinkala kacaysa Allah ka dhigo. Ilaahay waxaan idinka baryayaa rag iyo dumarkiinaba Allah idi uruuriyo. Dembigeena Allah dhaafo, kii waalidkeena Allah dhaafo, kii aqrabkeena Allah dhaafo, kii jaarkeena Allah dhaafo, kii mashaayikhdeena Allah dhaafo, kii dumarkeena Allah dhaafo, jamiica almuslimiin oo dhan dembigooda Allaha dhaafo. Ilaahay waxaan ka baryaa nafeena Allaha daahiriyo, kuwa Ilaahay daahiriya Allah inagu daro. Alla Ilaah noo dembi dhaaf. Alla Ilaah haddaan noo dembi dhaafaydo waan khasaarayna. Alla Ilaah haddaan khasaarno naaranu gelayna. Alla Ilaah jirkeegu naar iskama qaban kara. Ilaah deeqsinimadaada noogu dembi dhaaf, oo jabbaarnimadaada noogu dembi dhaaf, oo casiisnimadaada noogu dembi dhaaf. Alla Ilaah camalaad noogu dembi dhaafta kumaanaan hor dhigana. Ilaah kariimnimadaada noogu dembi dhaaf. Ilaah waalidiinteeda inta dhimatay Ilaah qubuuraa u waasic. Ilaah marti aad jeceshay ka dhig. Ilaah intaad soo dhawaysid ku dar. Ilaah inta xisaab ku socotay yasiir uga dhig, oo inta Ilaahayow naara ku jirta Ilaahu ka khafiifi. Ilaahayow inta deyn u deldelan Ilaahu deynka wax ka bixiyo u sakhir. Ilaah waalidkeega inta nool Ilaahu dembi dhaaf sii, oo caafimaad qab sii, oo cimri dharar sii, oo cibaado suuban sii, oo xusnul khaatima Ilaahu sii. Alla Ilaahu la kulankaaga qurux nooga dhig. Ilaahu la kulankaaga qurux nooga dhig. Ilaahu markaan kuu nimaadno annagoo daahiriina na kaxayso. Ilaahu annagoon deyn adduunya deyn aakhira toonana nagula Ilaahu na kaxayso. Alla Ilaahayow maalinkay taayada noqoto qofaan dulminay aanu jirin, oo jaarankadeedna yaanu jirin, oo ehelan dhibna yaanu jirin, oo qof deyn nagu laha yaanu jirin, oo qof dhibaato naga sheeganaya yaanu jirin. Alla Ilaahu la kulankaaga qurux nooga dhig. Alla Ilaahu la kulankaaga qurux nooga dhig. Alla Ilaahu inta marka nafta laga qaadayo maqaamkooda jannada la tusa Ilaahu nagu dar. Alla Ilaahu inta wufuudda kuugu timaada Ilaahu nagu dar. Ilaahu xisaabteeda yasiir ka dhig, oo Ilaahu jazaa'igayaga janno ka dhig. Ilaahu inta daaqada jannada looga furo nagu dar, oo inta dharka jannada looga soo qaado nagu dar, oo inta godasha jannada looga soo qaado Ilaahu nagu dar. Ilaahayow inta la idhaha seexda nawmatul caruuska Ilaahu nagu dar. Ilaahu Rabbi ow Raxmaan oo deeqsiyo ictiraafkana lagu dhawaaqay midaan dhibaato noo keenin Ilaahu naga dhig. Ilaahu midaan na fitnayn ka dhig. Ilaahu midaan diinteeda dhibaato u geysan ka dhig. Ilaahu midaan wadankayaga dhibaato u geysan ka dhig. Ilaahu midaan Soomaali oo dhan dhibaato u geysan ka dhig. Alla Ilaahayow midaan kor ugu qaadano Ilaahu nooga dhig. Ilaahu midaanan kugu kufriyin Ilaahu ka dhig. Alla Ilaahu midaanan kugu kufriyin ka dhig. Alla Ilaahu midaanan kugu caasiin ka dhig. Alla Ilaahu midaanan adiga kugu ilaawin ka dhig. Alla Ilaahu midaan waddankayaga fitna naga gelin Ilaahu ka dhig. Alla Ilaahu midaan ubaxayaga fitna naga gelin Ilaahu ka dhig. Alla Ilaahay ictiraafkaasi khayr mooyaane Ilaahu shar yaanu noo keen. Ilaahu wax ku cadhogeliya Ilaahu yaanu noo keen. Ilaahu wax ku dhiba Ilaahu yaanu noo keen. Ilaahu wax nagu kaadira Ilaahu yaanu noo keen. Ilaahayow kuwaad ka cadhoota Ilaahu yaanu nagu darin. Ilaahu waddankayaga halkuu joogo meel ka sarraysa Ilaahu gaadhsii. Ilaahu dhammaantayo burcad qalbiyadeeda isku mari oo kuwa isjecel Ilaahu naga dhig. Ilaahayow walaaladeeda Soomaaliyeed meel kastay joogaan dabkoodu ka baxay Ilaahu dumi. Mid kastana nimco uu ku mashquula Ilaahu sii. Ilaahu mid kasta nimco uu ku mashquula Ilaahu sii. Ilaahayow waddankayaga amnigaa yar aan halkaa ku fadhino adaana siiye Ilaahu noo cisee. Ilaahayow noo cisee. Ilaahayow noo cisee. Ilaahayow noo cisee. Ilaahu noo cisee. Ilaahu awlaada nagaga Ubaxayaga taariiba Ilaahu noo ilaali. Alla Ilaahu inta badaa joogta noo ilaali. Alla Ilaahu magafa naga qabo, oo ka carruurta tashkiilinaya naga qabo, oo ka maalkiisa ku dabaraya naga qabo, oo ka maalkayaga iyo ubaxayaga iyo qalbigayagiiba isku darsada Ilaahu naga qabo. Ilaahu inta magafa gacantiisa ku jirta Ilaahu ka saar. Ilaahu arsaaqad nagaga saara, Ilaahu keen. Alla Ilaahu ubax dambe aanu baddaa nagaga dhiman. Ilaahu awlaadeeda inta qurba khayr u leeyahay si dhib yar u gee, intaanu khayr u lahayna wadankooda nimcay ku mashquulaan Ilaahu sii, oo shaqooyin ay ku mashquulaan Ilaahu sii. Ilaahayow inta imka badaa nagaga jirtana ubax dambe Ilaahu badda aanu nagaga dhiman. Ilaahu halkay joogaan ku salaamad yeel. Ilaahu inta qurbii tagtay ee inanka maanta ugu horeeya.
Nabaday, halkani waa warbaahinta Nolosha Islaamka, siibaan stuudioga dhexe warbaahinta Islaamku ay ku leedahay magaalada Hargeysa, agagaarka biriishka weyn ee magaalada Hargeysa. Warbaahinta Nolosha Islaamka ayaa u taagan soo nooleynta dacwadda Islaamka, inay ka qayb qaadato dhaqankii iyo taariikhdii wanaagsanaa ay lahaayeen ummadda muslimiinta. Waa warbaahin lagu talagalay inay u adeegto dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda afka Soomaaliga ku hadasha, iyadoo mustaqbalka aan rajaynayno inaan u adeegi doono dhammaan ummadda caalamka muslimiinta, siib ahaan afafka kala duwan ee ay ku hadlaan qaarar kastoo dunida joogaan. Waa warbaahin la doonayo inay noqdaan horseedka warbaahinaha caalamka, islamarkaana Islaamka kor u qaadaa ehelkeeda iyo weliba taariikhdeedana wanaagsan soo bandhigta.